Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdillahi Ismaaciil Saylici ayaa maanta ka qayb galay shir sanadeedka dib u eegista waxqabadka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland ee 2020 iyo dejinta qorshe sanadeedka 2021. Shirkani oo muddo 3 shaa ka socon doona magaalada Boorama ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ahaa wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, iskuduwayaasha iyo agaasimaha xuduuda wasaaradda howlaha guud, maamulka gobolka Awdal, duqa magaalada Boorama. Waxaana ugu horan markaasi ka hadlay agaasimaha waaxda qorsheynta wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Somaliland Ciise Maxamuud Ciise, waxaana uu ka warbixiyey ujeedka kulankani.
Maanta waxaynu halkan isugu nimi inaynu dib eegid ku samayno sanadkii tegey ee 2020-ka wixii wasaaradda u qabsoomay iyo sanadka 21-ka waxaynoo qorshaysan inaynu qabanno. Run ahaantii, wasaaradda howlaha guud waxay mas-uul uga tahay ama mandate-ka qaranka ay tahay inay u fuliso waxaa ka mid ah nashqadaynta iyo horumarinta magaalooyinka, diyaarinta xafiisyo ay waajibaadkooda ku gutaan hay-adaha dowladda.
Sidoo kale waxaa hadalkaas daba qaatay duqa magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal Cawaale Faarax Cilmi, waxaana ay ka dhawaajiyeen.
Wasaaradda howlaha guud uga mahadnaqaynaa degmooyinka programkan uu ka bilaabay. Master planku waa wax hagi karaya fiditaanka iyo quruxda magaalada, markaasuunbuu hagaagayaa town planku. Golaha deegaanka degmada Boorama uu ku daray miisaaniyadda wixii aan ku contribute garayn lahaa samaynta master planka, horena waan u qorsheynay.
Wasaaradda howlaha guud inta aan joogo runtii shaqo badan bay qabteen. Runtii ha ugu horeeyo iskuduwaha wasaaradda, ana nin shaqadiisa ku adag daacadana runtii, laakiin wasaaradda waxaan aada uga mahad celinaynaa sida ay gacanta ugu hayso danta guud.
Iskuduwaha wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta ee gobolka Awdal Saleebaan Aadan Samatar, agaasimaha guud wasaaradda howlaha guud Jamaal Cabdi Muuse iyo wasiirka wasaaraddaasi Cabdirashiid Ducali Qambi oo dhagood halkaas daba qaatay ayaa waxay dhammaantood faahin ka bixiyeen.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud, agaasimaha guud iyo bahweynta, maxaa ku dhahday, wasaaradda howlaha guud ee agaasima waaxeedyada iyo, maxaa ku dhahday, isku duwayaasha ee shirkan maanta halkan furmay, maxaa ku dhahday, jooga, waxaan leeyahay dhammaantood kusoo dhowaada, maxaa ku dhahday, gobolka Awdal.
Shirkanu saddex qodob ayuu xoogga saari doonaa muddada 3da maalmood uu socdo. Ka koobaad waxa weeye inaynu qiimayn iyo dib u eegis ku samayno waxqabadkii sanadkii tegay ee 2020, inagoo ka faa'iidaysanayna wixii wanaagsanaa aynu qabannay iyo wixii aynu ku wanaagsanayn muddada sanadkaa, inagoo sixi doona waxyaabihii aynu ku liidannay ama aynu ku hooseynay ama ay caqabaduhu inoo saamixi waayeen.
Waxa keliya ee halkanna keenay waxa weeye in marka ugu horraysa wasaaradda howlaha guud aanay xaruntuun ku ekaan, mar labaadkana waxqabadka dalka iyo nooc kastaba ha ahaadee, shir la qabanayana ha ahaatee, lagu faafiyo gobollada, isla markaana meesha markaa la filayo in hawsha ugu weyni taallo loo soo transfer gareeyo si dadweynaha gobolka iyo degmaduba u ogaadaan waxqabadka ku soo fool leh ee la doonayo in wax laga qabto. Waxaan, mudane madaxweyne, qiimeyn ku samaynaynay wixii sanadkii hore la qabtay iyo caqabadihii ku yimi. Waxaanu diyaarinaynay oo si rasmiya u diyaarinaynay oo ah in ay say tahay u socoto wixii aan qabanayno sanadka soo socda.
Ugu dambeyntii, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdillahi Ismaaciil Saylici oo hadalka qaatay ayaa wasaaradda howlaha guud ku ammaanay qorshe sanadeedkooda.
Waxaan runtii maanta farxad weyni ah inaan ka soo qayb galo shir howleedkan runtii ay wasaaradda howlaha guud oo maanta isku dhammaystirani ay ku qabsanayso magaalada madaxda gobolka Awdal ee degmada Boorama, iyadoo kolleyba ay adduunyadu nolosha bini aadamku ku fadhido qorshe wax la dhahdo. Haddii aynu qorshe hagaajisano, horumarkii qaranka oo dhan ba hagaagaya. Aad iyo aad baan horta ugu idinku hambalyaynayaa qorshe howleedkani weyn eed u soo diyaargaroodeen ood ku lafaguraysaan. Bal sanadkii tegeyna wixii hawl idin hagaagay iyo wixii idinka qabyoobay iyo sanadka cusub inaad qorshihiisii aad dhigataan.
Idinkoo gacmaha is haysta, warshaha saddex waxa saddexaad ee halkaan la timaadeen ay tahay in magaaladii Boorama, oo magaalooyinka aada u fidaya waaweyn ee Somaliland ka mid a, oo u baahan qorshe ama urbanization, waxay gaaladu ay yidhahdaan magaalayn u baahan aad, ina halkan maanta iyada qudheeda lagu daray qorshaha sanadkan cusub 2021-ka. Iyadana waxaan leeyahay dowladdii hoosena waa taa ay fadhiyaan, aad iskugu timaadeen. Iyadana waxaan idinka rajaynayaa labadiinii qoloba idinkoo gacmaha is haysta inaad magaaladii qorshe cusub oo magaalayno qurux badan aad u samaysaan.
Mustafa Caraale, Ariel TV, Boorama.